Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo qarax gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiirka duulista oo dagaal uu ka dhex qarxay, iyo Xamse oo shaqo ka joojin ku sameeyey guddi dhowaan la sameeyey. Xogo dheeraad ah oo laga helayo Al-Shabaab oo godkooda biyo ay ugu soo galeen, iyo sharcigii la ansixiyey ee la dagaalanka argagixisada oo war culus uu ka soo saaray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Somalilan oo halistii ugu weyneyd wajahaysa kadib markii Etoobiya ay si weyn uga carootay xasuuqa ay ka wado magaalada Laascaanood. Wafdi ka socda Itoobiyana waxay khatar u galeen in ay ku dhintaan madaafiicda ciidamada Somalilan ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahino hordhaca oo ilaa iminka warbaahinta ay ka helayaan qaraxan ayaa waxay sheegayaan in qaraxa oo ahaa nuuca loo yaqaano miinada uu si gaar ahaaneed uga dhacay maqaayad ku taalla xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Qaraxa ayaa waxaa si weyn looga maqlay xaafado ka mid ah xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo dadka deegaanku ay sheegeen in jugtiisa ay aada u cusleyd. Wararka hordhaca ah ayaa waxay sheegayaan in maqaayadda la weeraray ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada macawiisleyda ee qeybta ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida warbaahinta ay ogaatay, dadkii ku waxyeeloobay qaraxan ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka ee ku yaala magaaladaasi, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaadka. Weli si rasmi ah looma oga tirada dadka wax ku noqday qaraxan iyo guud ahaanba khasaaraha ka dhashay. Ciidamada booliiska magaalada ayaa durbaba tegay goobtaas, ahaatee sida caadiga ah ee booliiska Soomaaliya looga bartay, baaritaankii ay sameeyeen wax natiijo ah oo laga helay ma jirto. Dhowaan uunbay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax ku qaadeen hooy magaalada Muqdisho ay ka degnaayeen ciidamo macawiisley ah oo kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, halkaas oo in badan oo ka mid a ay dhaawacyo tireen, islamarkaana kooxdan ayaa ugaarsi xoogan ku haysa ciidamada macawiisleyda. Dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, xilli Xamse uu sameeyey shaqo ka joojin guddi dhowaan la sameeyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka kadib markii lagu eedeeyey wada shaqayn la-aanta howlwadeenada guddiga maamulka iyo hawada duulista. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare 5-tii bishan oo ay aragtay warbaahinta ayaa waxaa lagu faray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada in sida ugu dhaqsiyaha badan usoo diyaariso una soo gudbiso golaha wasiirada soo jeedinta habraaca tartanka guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ayaa waxaa sidoo kale la farayaa in ay soo diyaariso una soo gudbiso golaha wasiirada wax kabeddelka iyo kaabista sharci lagama maarmaan u ah in lagu sameeyo sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadi karto heerarka dhismaha hay-adaha duulista rayidka ee caalamka, ayaa lagu yiri xogtaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu faray hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada in ay waafajiyaan sharciga hay-adda wixii xuquuq ah ee u bislaada kana maqan guddiga maamulka muddadii xilka ay hayeen. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo fulinaysa wareegtada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay soo saartay go-aan ay ku farayso maareeyaha guud in uu meel mariyo wareegtada shaqo ka joojinta ah. Tani ayaa micnaheedu waxay tahay in wasiirka wasaaradda iyo ra-iisul wasaaraha dagaal xun uu ka dhex qarxay. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay ku wargelisay xubnaha guddiga inay si deg deg ah u wareejiyaan dhammaan hantida dowladda ay u adeegsanayeen guddiga shaqada laga joojiyey ee maamulkan, taasi oo isugu jirta xafiisyo iyo agabyo kale oo dowladda ay leedahay. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay fartay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada In ay diyaariso habraaca lagu sameynayo dib u eegista sharciga hay'adda iyo habraaca soo xulista guddiga maamulka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata in qof walba meesha uu doono qof kale uu u xirayo, taasi oo micnaheedu ay tahay in ra'iisul wasaaraha uu shaqooyinkan la doonayo dad isaga ku hayb ah oo aada ugu dhow. Al-Shabaab godkooda ayaa biyo ugu soo galay xilli shalay ay ansixiyeen sharciga la dagaalanka argagixisada Golaha Shacabka Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona Mahad Maxamed Salaad uu soo saaray war aada u weyn. Shalay kulan aan caadi ahayn waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka oo meel mariyey sharci 10 sano hor yaalay baarlamaanka lagana baqayay oo la xiriira la dagaalanka argagixisada. 143 xildhibaan ayaa gacanta u taagay sharcigan si loo meelmariyo argagixisadana lagula dagaalamo, iyadoona intaas kadib Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu soo saaray warbixin uu ugu bogaadinayo xildhibaanada Golaha Shacabka tallaabada ay qaadeen, isaga oo Mahad Maxamed Salaad hoosta ka xariiqay in kalsooni badan uu ku qabo xildhibaanada aqalka sare in waddadii ay mareen xildhibaanadan ay iyaguna maraan oo sharcigan ay ku taageeraan. Mahad Salaad wuxuu sheegay in sharcigan muhiimad gaara uu u leeyahay in lasoo afjaro kooxaha argagixisada, islamarkaana xilli baahi badan loo qabay ay meel mariyeen dhinacyadan, islamarkaana uu rajeynayo in dalka Soomaaliya laga xoreeyo guud ahaanba kooxaha argagixisada. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddada 8da bilood ay jirto awooddeeda waxay isugu geysay la dagaalanka kooxahan, inkastoo dagaalada kooxdan looga soo horjeedo ay u muuqdaan kuwo aan saf mar ahayn oo meelo gaar ah oo dalka ka mid ah ka socda, iyadoo dadka qaar ee dowladda kasoo horjeeda ay leeyihiin deegaanada madaxweynaha uu kasoo jeedo oo keliya ayay ka socdaan dagaaladan. Waxaana arrintan aada u soo dhoweeyey qaar badan oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha ammaanka oo sharcigan u arka in lafdhabar uu yahay in kooxaha xagjirka ah Soomaaliya laga saaro. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa wajahaysa culays kale oo aada u xoogan kadib markii ergo ka socotay dowladda Itoobiya ay khatar u galeen inay ku dhintaan madaafiic ciidamada Somaliland dhowaan ay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Ergadan oo ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida kana socotay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay wadahadal la lahaayeen isimada dhaqanka, hase ahaatee wadahadaladii oo socda ciidamada Somaliland ayaa dhowr gantaal ku garaacay magaalada, taasi oo muujinaysa in caddeyn ku filan ay heleen iyo in ciidamada Somaliland ay gaboodfalle xoogan ka geysanayaan magaalada Laascaanood. Muddo ka badan bil waxaa la isku hor fadhiyaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ciidamada xaqudirirka ay diideen in gudaha loo soo galo magaalada. Sidaa daraaddeedna ciidamada Somaliland oo ay ku adkaatay soo galista magaalada ayaa madaafiic si joogta ah ugu garaaca magaalada. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ay sameynayaan ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana la garan karin xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono, maadaama dhinacyadan ay ka madax adeegayaan baaqyada caalamiga ah, siiba dhinaca Muuse Biixi Cabdi oo aqbalaya baaqyada marka loo soo jeediyo, balse sii wadanaya go'aanadiisa la xiriira in dagaalka uu sii socdo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.